Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News aan kaga imaanaya xarunta dhexe ee TV gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Axmed Ibraahim ayaa warkan la socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Golaha abwaanada Soomaaliyeed ah ayaa sheegay inay kasoo horjeestaan iibinta tiyaartanka qaranka Soomaaliyeed. Tababaraha xulka Daadmadheedh ee dhowaana ku guuleystay koobka gobolada Somaliland ayaa ku gacan sayray martiqaad uga yimid magaalada Muqdisho. Hay-ado caalami ah ayaa maanta gaaray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hogaanka ururka qareenada madaxa bannaan ee Somaliland ayaa qabtay kulan looga hadlayay waxyaabihii u qabsamay 100kii maalmood ay hogaanka maamul ururkaasi hayeen. Shaqaale ajanabi ah oo ku xayirnaa xeebaha maamulka Puntland ayaa dalkooda dib loogu celiyey. Mas-uuliyiin ka tirsanaa xisbiga UCID ee Somaliland ayaa shaaciyey xilliga ay qabanayaan munaasabad ku saabsan sanad guurada kasoo wareegatay aasaaskii xisbigaasi. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Bakistan ayaa ka jawaabtay eedeymo culus oo loo soo jeediyey. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba warkii oo fidsan.